Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalinka Sola Portal. Maanta waxaan rabaa siyaasad yar oo waqti yara, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa inaan ka hadlo. Si fiican ii dhegeysta. Waxaa social media isla qabsaday in waddankeena uu siiyey 90% batroolka laga soo saari doono mustaqbalka, annagana shan, shanta kalena ay qaateen dad dilaaliin ay qaateen. Arrintaas markaan kusoo baraarugnay, dhammaanteena furkaan tuuranay si waddankeena aan loo dhicin. Laakiin kontraadka ayaa horyaalla. Markaan akhriyey, dad lawyer aan la xiriiray, dadka petroleumka yaqaana, dadkaas lala xiriiraa, sheekadu way ka duwan tahay. Marka example ayaan idiin sheegayaa si aad u fahantaan dhalinyarada TikTok ku jirta. Muxuu yahay? Let's say xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho guri ayaa ku leedahay, dhul ah, shil ma haysatid. Shirkad Turkiya oo Xamar joogta waxay tiri: "Anaga kuu dhisayna guriga, $100,000 ayaan kugu dhisaynaa." Hayaa tiri. Markii la dhisay gurigii, kiraa u heshay. Kiradii waxay noqotay $1,000 bishii ayay noqotay. Turkidu waxay ku dhaheen: "Kunka dollar aa ka heshid, 100 adiga qaado, 900 anagana sii. 100 adaa qaadanay, sagaal kunkii saasaan u kala qaybsano ilaa 100kii kun aan ku maalgashanay sartaan kuu dhisnay xaafadda Hodan ay noogu soo laabato." Marka qaabkaas waaye. Batroolka ay ka dayeen dhulkan Hirshabeelle iyo Galmudug la yidhaahdo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo South West waxay ku kacaysaa ilaa iyo $5 bilyan investment ay geliyaan ama maalgeli, say u qodaan, markabkay ugu soo diraan, ay sawiraan seismic, ay ka fiiriyaan seismic waxa la yidhaahdo ay fiiriyaan. Sidaa awgeed qof bilaash kugu siinaya ama walaalka ah adduunka ma jiro. Wax walba waa ganacsi. Carabta, Turkida, caddaanka, qof walba Soomaali kheyraad inuu ka buuxay ogyihiin, way ka faa'iidayaan. Sidaa awgeed Turkida lacagta ay gasheen waxay yidhaahdeen, ay kula heshiiyeen: "Si lacagteen noogu soo laabato, waxaan doonaynaa 100kii dollar ama kunkii haddaa ka heshaan inaad 900na siisaan, hadduu 100 yahay inaad $90na siisaan, ilaa lacagtiin ay noogu soo laabato." Lacagta markay soo laabatay kadib, maintenanceaha ama hagaajinta soo saarinta waa offshore, waa badda dhexdeeda, way ka adag tahay marka la soo saaro. Marka batroolka marka la soo saarayo waa dhooqo. Waxaa loo kala saaraa diesel meel ah, laami, shaagaga, waxyaalo badan laga sameeya, iyo kan qayriinka ah oo marka la kala saaro noqonaya kan saafiga ah. Marka waxaan la dhisayaa warshado sifaynta batroolka. Soomaaliya xabad keliya ku yaali jirtay, waxayna ku taalay Jaziira marka loo socday ku taallay. Markii dambe waa la balaqaysay for some strange reason. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, ma ahan in saakasaan u fahnay oo kale intaan kontraadka aqrin waan naxnay, waan ku fududaanay, laakiin hadda waxaan ogaanay in heshiiska uu yahay heshiis investment aan ku gelinaya, lacag ku gelinaya, lacagtiisa usoo noqoto intaasaan qaadanaya. Laakiin ma ahan forever 90% aan qaadanaya, adna shanaa qaadanaysa, dalaalintan waa qaadanaya. Marka qof walba saas inuu ogaada, iyadoo dowladda kasoo horjeedid, adoo dowladda aadan rabin, haddana weligaa xaqa ka leexinin si kastoo qofka uga soo horjeedid. Waa mahadsantihiin.